Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, marwooyin iyo mudanayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa Khamiis, 15-ka bisha Januari 2026-ka. Waxaan idiin soo gudbinayaa khudbad uu madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland u gordhabeeto sii daayay. Balil dhegeysta, adinkuna aqligiina maskaxdiina kaashta oo fiiriya balbiizaam halka ay arrintaasi u socoto. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, marwooyin iyo mudanayaal, meel kastoo aad dunida iyo dacaladeeda aad kaga nooshihiin. Waa Khamiis, 15-ka bisha Januari, sanadkana waa 2026-ka. Shacabka Soomaaliyeed 34 sannadood oo dib u dhac ah waxa u sababay waa nin qaldan oo ay taageeraan, tuug oo garab la siiyo, qof sharciga ku tumanayo oo qabiil loogu sacbiyo. Haddaba xaqiiqdu waxay tahay shacabka Soomaaliyeed waa in ay fikiraan. 34 sannadood micnaha qabiil iyo nin jeclaysi dhaayada laga dhamay waa inay micnaha isweydiiyaan. Haddaba Soomaaliya maanta waxay haystaa 34 sano kadib fursad dahabi ah hortaalo, waxayna kaga gudbi karaan hal talaab oo ah in ay u istaagaan midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo dibdhiska qarnimada Soomaaliya mahma kaan waxay ahaato. Haddaba ila dhegeyso ninkan.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadaa sabab u ah maanta wax badan oo sii kala fogaansho ama burbur keeni karaya, sababtoo waxay noqotay dowlad markay dowladdu ka tagto sistamkii dowladnimo, ilaalintii nidaamka, ay noqoto jamaaco yar ama koox yar oo wax daydaya oo xalkii siyaasaddii dibadda iyo tii gudaha intaba dayacday. Waxaa imanaysa in cid waliba meelo badan oo kale gacmaha loo taago oo maanta fashilka iyo dhibaatada dhacaysa ay ku kasii waaweyn ay dhacayso. Muddo ka badan hal sano yaan Xamar anu ka soo baxay, Oktoobar bay ahayd. Waxaan ku heshiin weynay, madaxweynow, sharci darro meel laguma tegayo. Shalay baynu ku haysanay dad aan ilaalino, doorasho aan galno. Luqadda madaxweynuhu waxay noqotay waxaan u baahannahay ma jirto, haddaan ku heshiino inaan inagu wada joogno uma baahnin, doorasho ma rabno, maxay kaala maqan tahay, sidaanaan ku joogayna. Maxaa diidaya markaa in haddii la yidhaha sidaanaan ku wada joogaynaa in dowlad walibana dantay ka leedahay ay fushato, wixii daydaya qaraaba la isa siin karana la isa siiyo, istaydyaduna ay noqdaan markaa inay taladooda gaadhaan oo dib u waxaystaan?
Intaasina waxaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtii koowaad ee waraysigii Axmed Maxamed Islaam. La soco qaybta labaad oo aan dhowaan idiin soo gudbinayo, insha Allah.